Kelimad aan caawa ugu talagalnay waxaan ugu magac darnay Atijaaratu maca Allah. Atijaara waa garanaynaa, aadaan u garanaynaayo, waa tijaaradan aan suuqa ka tijaaraysano oon annagu dhexdayada kale tijaaraysano. Waxaa dadku u baahan yahay laga ganacsado. Bini aadamku waa isku baahan yahay, midka taajirka iyo midka faqiirkaaba. Kan faqiirka ah oo halka dollar haysta iyo midka haniga ah ee carwooyinka waaweyn ama subermarketyada waaweyn oo boqolaalka kun oo dollar ay yaallaan waa isu baahan yihiin. Halkaa dollarkan haystaahi waxa uu u baahan yahay ma keensan karo, waa inuu dukaankaa ka doontaa. Kaay boqolka kun ee boqolaalka kun ee dollar u taallana, kaa riyaalka habaka muxuu aha halka dollar haysta u baahan yahay isaguna. Yani waa Ilaahay baa un ummadda yani masaalixdooda iyaga dhexdooda geliyey. Waa bannaan tahay tijaarada noocaas oo kaleeta oo de waa noloshii nolosha ku taagan, oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wa axalla Allahu albayca waxarama ariba." Ilaahay beycana waa xalaaleeyey, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Beeca caadiga oo dadku ay wax kala gadanayaan taraadi, iyagoo la isaga raali yahay oo tabaadulka ah, wax la kala bedelanayo, kaa Ilaahay waa noo xalaaleeyey. Laakiin ribada la kala faa'iidaysanayo oo qofkii xoolihiisii si xeeladaysan loo qaadanayo, iyadoo wax ciwad oo bedel ah oo la siiyey ayna jirin, taa waa la xaaraantinimeeyey. Wax kastoo sidaas ah oo min baabi akli amwaali innaasi bilbaatil ah, dadka xoolahooda la cuno si baatila lagu cunona, waa la xaaraantinimeeyey. Hadday khiyaano tahay, hadday been tahay, haddii la qariyo ceebta badeecadu leedahay ay tahay, waxyaalahaas oo dhan qofku hadduu iska jiro, iska ilaaliyo, beeciisana si wanaagsan xalaala oo markaa kasabkiisu sidaa ahaado, kasabku kasab xalaala ayuu noqonayaa. Inkastoo ay habboon tahay sida hadda waqtiga iyagoo dhan aan u gelinay adduunyada inaanu waqtiga iyaga wax kala soo harno, adduunyadu ma mudna inaan waqtiga iyagoo dhan siino. Marka awqaadda iyada qaarkeed inaan aakhiradayada siinahay way habboon tahay. Tijaarada marka ka galay atijaaratu maca Allah, tijaaro markaan maqalno midaan adduunyada unbaa qalbiga iyaga usoo degdegaysa, laakiin tijaaro kalaa jirta oo nooc kala ah oon Rabbi la tijaaraysanayno subxaanahu wa tacaala. Tijaaradan adduunyada naqaano xiliyaal bay leedahay oo dadka tujaartahi ay yaqaaneen oo ganacsatadu yaqaanaan oo lagu talagalo, lagu tashado waqtiga ay soo fool leeyihiin, ay soo dhow yihiin, badeeco badan la keeno, dukaamada la buuxiyo, bakhaarada la buuxiyo, aada loogu talagalo, loo maaragtay go-aan loo qaato, waqti badan la geliyo, waqtiga suuqaasi jiro hameen iyo maalinba la isku bixiyo si uu qofku u helo ribix badan uu suuqa uga helo suuqyadu markay kor u kacsan yihiin. Xilliyo saas oo kaleetaaba atijaaratu maca Allah iyaduna ay leedahay. Waa xilli cibaadeed, waa xilliyo cibaadada lagu dadaalo, aada loogu dadaalo, la badiyo. Waa xilliyo cibaadada ajarkeedu uu aada u badan yahay, awqaadda kale uu ka badan yahay. Waa xilliyo Ilaahay addoomihiisa il naxariiseed uu ku ego oo u dambi dhaafo, dunuubtooda u dhaafo. Waa xilliyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa naarta ka xoreeyo, oo runtii mudan in aada loo daneeyo, laguna talagalo, loona diyaargaroobo intaan u diyaargaroobayna xilliyada adduunyada iyo muxuu ahaa suuq uu maaragtay suuq leeyahay. Run ahaantii waxaana dhihi karnaa xilliyadaas xilli cibaadeedka qofkii seega waa khasaaray xaqiiqatan.
Xilliyadaas marka xilli cibaadeedka xilliyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xilliga nagu soo fool leh oo ah bishii Ramadaan nagu soo dhow, wax yar baa ka haray. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo nololba nagu gaarsiiyo, nolol iyo nabadqabba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, nana waafajiyo inaanu ka faa'iidaysano wixii Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna waafajiyo. Waa mid aada u barako badan oo nusuusta ku soo aroortay, aada u fadli badan, aada u fadli badan Qur-aanka iyo axaadiistaba, mudan inaanu u diyaargarowno. Laakiin waxaan isweydiinaynaa qaabkeen ugu diyaargaroobeynaa. Culummadu dhowr qodob bay sheegaan. Qodobka koowaad, qofku inuu Ilaahay weydiisto tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaan gaarsiiyo. Culummadii hore waa ku dayashada mudnaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii oo loo yaqaano asalafu asaalix, oo nabigu looga markhaati kacay khayriyada, khayru nnaasi qarnii, khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, qarnigii nabigu joogay iyo saxaabadii nabiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxaa ku xiga qarniga ka dambeeya waa qarnu taabiciin. Taabiciintu waa jiilkii saxaabadii la kulmay oo saxaabada cilmiga ka qaatay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga oo atbaacu taabiciin iyo tabacu atbaac iyo qarnigii saddexaad culummadii joogtay, a'imadii diinka, ama ha ahaadeen muxadisiin ama ha ahaadeen fuqahaa oo lagu daydo kutubtooda aan ku intifaacaynana, quruntaas bay ku dhex jireen. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama qurunta oo khayrka u sheegay, dadkii joogay oo cibaadada ay aada u danaynayeen, waxaana kaga sheego naga soo gaadhay inay sanadkoo dhanba ducadoodu Ramadaan ay ku saabsanayd. Haddii Ramadaan dhammaado, Ilaahay bay baryi jireen in Ilaahay ka aqbalo. 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo. 6da bilood oo kaleo Ramadaan soo fool leeyahayna Ilaahay bay baryi jireen in Ramadaan Ilaahay gaarsiiyo. Sidaan bay ahaayeen. Marar badan oo meelaha barakaysan sida xaramkoo kale oo ummadda khayrka leh joogaan, ummadda khayrka leh oo dhanina ay yimaadaan bisha Ramadaan, waxaa marar badan ay dhagahayga ku dhici jireen a'immadu markay ducaynayaan ducadooda iyagoo ku dara "Allaahuma acid calayna Ramadaana acwaaman cadiida wa asminatin madiida." Saa u duceeya, Ilaahay oo sanawaad badan Ramadaan nagu soo celceli bay dhihi jireen. Waa garanayaan qiimaha uu Ramadaanku leeyahay, ay aada u garanayaan, saasay u dhihi jireen. Waxayna uga dayanayeen dee dadka hadda aan ka hadlayno, asalafu saalix. 6da bilood dambe waxay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay Ramadaan inuu na gaarsiiyo. Haddii Ilaahay gaarsiiyana way u istaagi jireen, waana ka faa'iidaysan jireen. Annaguna inaanu ku dayano waa mudannahay. Sidaas markay yeeli jireen, Ilaahay u baryi jireen, Ilaahu Ramadaanna gaarsiiye, inaanu ku ducaysano maalmaha noo dhiman, aada iyo aadaan Ilaahay u barino. Dad badan oo Ramadaanna hore nala joogay oo nala soomay oo aanu naqaano hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, oo nala qiyaamkii nala tukan jiray iyo taraawiixdii, yaa maanta dhulka ka hooseeya. Oo haddii la yidhaahdo waxa la idin siiyo maxaad ugu jeclaan lahaydeen, la khiyaar geliyo, oran lahaa in dib naloo celiyo oon salaad soo tukanno amanu Ramadaan soo soonno jeclaan lahaa. Marka annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigii noo baaqi yeelay oo Ramadaanna gaarsiiyey inaanu garan weynaahi waana doqonnimo inaan marka Ilaahay weydiisana Ilaahu Ramadaanna gaarsii, haddana aanu ku darno Ilaahu siyaamkiisa iyo qiyaamkiisana na waafaji, dembiga iyagana dhaaf, kuwa aad cadaabka ku xoreynaysana Ilaahu nagu dar.
Sidaa inaanu niraahno, taasi waa daw, waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalaha khayrka waa lagu farxaa. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa waa lagu farxaa, imaashihiisa inaanu marka hilow iyo farax iyo weliba nashaad inaanu ku qaabilnana way habboon tahay. Nabiga Ilaahayna sala Allahu calayh waalih wasalama waa ugu bishaarayn jiray saxaabada, waa ugu bishaarayn jiray. Xadiid culamo badan oo kutubta dawaawinta sunnada lagu soo saaray, alfaadda qaarkoodna ay ku jirto saxiixeynka, laakiin hadda riwaayadda aan insha Allahu tacaala ka hadli doonaay Imaam Annasaa'i raximah Allahu tacaala uu sunankiisa ku wariyey ayuu nabiga sala Allahu alay slam waxaa laga wariyey, Abu Hureyra xadiidka warinaye, inuu nabigu oran jiray markii Ramadaan yimaado: "Ataakum shahru Ramadaan, shahru Ramadaan baa idiin yimid." Waxaa imanayahay waxaa lagu shabahay dayf, marti, qof aada jeceshahay oo aada u qadarinayso, kula weyn, oo lagu sheegay inuu soo socdo, marti kuu soo gelayo, waa lagu talagalaa, soo ma? Ramadaan waa sidaas, waa dayf casiiz calayna, casiiz cala almuslimiin, muslimiinta aada ugu weyn baa noo soo geli doona. Maxaan ku qaabili doonaa marka? Maxaan ku qaabili doonaa? Ataakum Ramadaan, Ramadaan baa idiin yimid. Ramadaankii buu nabigu wax ka sheegay. Waxaa laga sheegayaana mid kastaahi goonidiisu u mudan yahay in la daneeyo oo aada iyo aada loo soo dhoweeyo. Shahru mubaarak waa shahri barakaysan oo mubaarak. Barakada markaan anagu maqalno, qalbigayaga waxaa usoo degdegaysa barakatu alamwaali waalawlaad, carruurtoo kuu badatay iyo xoolaha kuu bata. Barakada xaqiiqigahi taa waa ka duwan tahay. Barakada xaqiiqigaahi waa ajarka iyo thawaabka badnaantooda, in Ilaahay ajarka kuu badiyo, thawaabka kuu badiyo, cumriga kuu barakeeyo, kuu waafajiyo wixii Ilaahay raalli ka yahay. Shahrun mubaarak, shahri barakaysan oo barako badan weeye. Farad Allahu calaykum asiyaama, Rabbi wuxuu farad yeelay siyaamka. Siyaamku sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka, asaasiyaadka diinka: shahaadateynka, salaada, zakada, siyaamka iyo xajka. Shanta arkaanta Islaamka mid ka mida wey. Waa ususta iyo cibaadaadka waaweyn, ummahaat ulcibaadaat Alle lagu caabudo wey, oo qofku inuu janno galo uu ahal ugu noqonayo. Bisha marka faradyadii Ilaahay oo arkaanta Islaamka ka mida oo Ilaahay u doortay, waa bil bilaha kale ka duwan oo ka ajar badan oo ka sawaab badan oo ka barako badan. Sidaasuu nabigu marka u yihi shahrun mubaarak. Barakadiisana waxaa ku tusinaya in Ilaahay uu farad yeelay soomkii. Farad Allahu calaykum siyaama. Siyaamka Ilaahay uu farad yeelay waxaa isaguna garab socda oo la socda ku lamaansan qiyaamu Ramadaan. Qiyaamku waa salaada taraawiixda la tukado. Salaadihii faradkan isugu imaan jirnay masaajidka, markaan tukanana waa ku kala tegi jirnay. Hadda waxaa nagu soo ziyaaday Ramadaan markuu yimaado salaad kaloon isugu imanayno ayadana oon jamaaca u tukanayno oo la yidhaahdo qiyaamu Ramadaan. Waana salaada uu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalama: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ramadaan qofkii istaaga, qiyaamku waa salaad la tukanayo, la dheeraynayo istaagga, qiraa'ada Qur-aanka la dheeraynayo, marka oo u baahan sabar, u baahan ixtisaab, inaad Ilaahay Alle ka ajar filatid. Salaada sidaas Oo qiyaam la yidhaahdana nabigaa noo sharciyeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddana waa bil Ilaahay uu sahlay cibaadaadkii iyo daacaadkii dadka loo sahlay, waa loo fududeeyey. Markaa wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalama: tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, albaabadii jannada la furay, way wada furan yihiin. Meel hadday dani kaa gasho, haddii lagaa xiro waad iska soo noqotaa, laakiin hadday furan tahay waad gelaysaa oo dantaadii waad ka soo gudan. Dukaamada wax laga gatana waqtiyaalka aan mawaasimta aanu sheegnay, mawaasimu tijaarada ah, waa furan yihiin, albaabadu way furan yihiin 24 saaca. Qof kastaahi markuu yimaado albaabku waa furan yahay. Jannadii sidaasoo kale laga dhigay. Ciddii dani ka hayso oo gelaysa jannada albaabkeeda waa furan yahay, ma xirna. Bisha Ramadaan oo dhan albaabada jannada waa maftuux. Yaa dani ka haysaa oo soo doonanayo janno weeyo. Waxaa kaloo ku jira dariiqii loo marayey oo jannada lagu gaarayay waa la furay isaguna, waa jaam iyo ciriiri iyo midna ma jirto, waa furan yahay, waa highway, waana sahlan yahay, socodkiisu waa sahlan yahay. Cibaadadii weeye dariiqa lagu gaarayo jannada, ayaduna waa sahlan tahay, waa loo fududaynaya dadka. Culayskii markii hore laga yaabo inuu jiray, inkastoo culayska iyo culays la-aantu ay ka imanayso qofku hamigiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu u tacawuday oo caado uga yeeshay. Qof tacawuday inuu masaajidka jamaacada yimaado, caado ka dhigtay, iyo qof maalinteedu magaalada iyo joogo masaajidka agtiisa ay salaada ku qabato masaajidka isaga tukanaya, mararka kalena aan waxba danaynin, isku culays maaha. Marka inkastoo daacadu ay u baahan tahay tadarub iyo daa'im iyo caado yeelasho oo cibaadadu ay isdhasho. Cibaado kolkaad samaysid cibaado kalaa ku xigta, cibaado kolkaad samay cibaadaba cibaada ay dhashaa, sidii dembiguba dembi u dhalo. Haddana bishaas waa la fududeeyey, aad baa loo fududeeyey. Waaqic ahaanna waa u aragnay, waaqic ahaanna waa u aragnay. Soonkaa noo fududaanaya, salaaday jamaacada noo fududaanaysaa, qiyaamka iyo waxaa noo fududaanaya taraawiixda. Markii Ramadaanku dhammaadana waxaad arkaysaa waxyaalo badan sidaan ugu dadaalayna Ramadaankana waan ugu dadaalayna. Sababta keentay waa maxay? Waa la fududeeyey. Jannadii albaabadeedii baa la furay, wadooyinkeedii iyo asbaabteedii baa la sahlay. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiime albaabadeediina waa la xiray, kulligeed way xiranta. Waxaa la saaray albaabaa la saaray. Maxaa loo saaraya? Inaan la gelin. Sidaa darteed waxaa meesha ku jirta digniin ah: albaab kaa xidhan oo lagaa xirayo, albaabkii jaxiime ah, ha furin oo adigu ha jebin, ha doonan. Albaab kuu furan oo albaabkii jannada ahaana ha ka daahin oo ha ka duldambeydinina, dadaal. Waliajli dalika xadiidka riwaayadiisa riwaayad ka mid ah oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray waxaa ku jiray: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War khayr doonow kaalay, waqtigii khayrku fududaa weeye haddee, kaalayo jannada u kaalay. Kii shar doonayow sharta ka joog, waqti shar la doono lama joogo, albaabkeediina waa xiran yahay, ha jebin oo ha furin. Albaabkaa xiranna ha furin, mid kuu furanna ha ka daahin oo ha nicin oo ha ka tegin. Albaabka furanna waa kii jannada, kan xiranina waa kii jaxiima. Nacuudu billaahi min jaxiim wa xaali ahli jaxiim. Wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, shayaadiintiina waa la xabisi. Shar kasta shaydaan baa imaam u ah oo noo qurxiya oo na waswaasiya oo xariga nagu rita. Laakiin bishaas Ramadaan shartiisa waa ka nabadgelaynaa, shartiisa waa ka nabadgelaynaa. Waa qofkii khayrka doonaya ee in badan ka nabadgelaynaa jirta oo ayaga naftoodu shayaadiin noqday, kuwa shaydaanka say ula saaxiibayeen shayaadiin noqday way nagu jiraan. Kaasi hadduunan go'aan qaadanin oo shaydaannimadii uunan ka soo hadhin, shaydaan xariggiisa uunan goynin, xariggii Ilaahayna uunan qabsan, waxaa weeyaan waa loo baqi kaas. Sidaa darteeda buu nabigu haddana wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, waa faa'iidada ugu weyn: wa fiihi laylatun hiya khayrun min alfi shahrin. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay, waxaa ku jira hameenka Ramadaan hal leyla, hal hameen oo 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood macnaheedu waa hamiinkaa dadaalka aada bixisid iyo daacada aada la timaadid oo Ilaahay ku waafajiyo. Hamiinkaa iyo daacadaba labaduba waa tawfiiq min Allah. Dadaal adiga annaga xagga yagihina waa lagama maarmaan inaan annaga naftayadu dadaalno oo wixii khayra aan ku dadaalno. Tawfiiqda Ilaahayna ayadana waan u baahannahay. Haddii Ilaahay ku adigu dadaashid, Rabbina hamiinkaa ku waafajiyo, daacana ku waafajiyo, 1000 bilood cibaado la samaynayay iyo hamiinkaa baa sii raajaxsan oo sii fadli badan. Qaala fadlullahi yuutiihi man yashaa. Ummaddan ummatu Muxamed baana lagu gooni yeelay, ummadihii hore nalama qabin. Ummaddan ummatu Muxamed unbaa lagu gooni yeelay, ummadihii hore nalama qabin. Haddii 1000-ka bilood loo bedelo cumri, cumrigu wuxuu noqonayaa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano, 83 sana wa thuluthi sana. Thuluth sano waa meeqa bilood? Saddex qayb afar, thuluthi sana waa cumriga iyaga, cumru gaalibka ummaddan ummatu Muxamed ka badan, ka badan. Ramadaano badan baa na soo maray oo laga yaabo inaan dayacnay, laakiin hadda Ramadaankan soo socda waa inuu yahay qof walba waa isgaranaya, qof walba waa isgaranaya. Ramadaanadii hore sidaan ku ahayn waa garanayna. Marka qof walba inuu yidhaahdo, haddii ramadaanadii hore ku seegeen, Ramadaankan iyagu ku seegin. Qof walba annaga naga midiyey inuu fakarkaa qaatahay waa lagama maarmaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku khatimay: man xurima khayrahaa faqad xurim. Hamiinka qofkii khayrkeeda laga qadiyo waa la qadiyey, qof qaday oo khayrka qaday weeye xaqiiqatan. Waanaya khayr ka khayr badan khayrkii la sameynaya 1000 bilood leyla waaxida wax laga qada maaha. Waa wax u baahan in loo soo jeedo, waa wax u baahan in la dadaalo, waa wax nabiga sala Allahu alayh waali wasalam waxaa laga sheegay, laga wariyey, 10-ka dambey ku jirtaa leyladaasi, inuu nabigu sala Allahu alay wasalam 10-ka dambe hadduu soo galo, nabigu wuxuu yeeli jiray sala Allahu calayh wasalam guntiguu dhuuqsan jiray, ahalkana waa kicin jiray, waana dadaali jiray. Gunti dhuuqsashadu waxay ka macno tahay yacni hurdo nabigu waa ka tegi jiray xataa sala Allahu calayhi waali wasalam. Ramadaanku dhan wuu dadaali jiray oo nabiga Caaisha siday warinayso, nabigu sidiisaba waa cibaado badnaa, waa dadaal badnaa, waa dikri badnaa, waa istikfaar badnaa. Yani nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu maalintii, halkii maalina, 100 jeer inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray uu noqon jiray, ayadoo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba la dhaafay. Annagana waxaa laga yaabaa haddaanu saacaddan aan joogno, saaka markaan hurdada ka kacnay intii ka u dhaxaysay imisaa jeer baan astakfirullah niri, ama waxbaa noo soo baxaya baaba, ama wax yar baa noo soo baxaya. Run ahaantii nabiguna waxaa weeye in ka badan 100 jeer Buu Ilaahay dambi dhaaf weydiisan jiray. Mar kasta Ilaahay buu xusi jiray. Kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaani, waqti kastaba nabigu Ilaahay buu xusi jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa carabkiisa nabiga ka yimaadaan kulligiis waa wada diin, waa wada cibaado, waa ku dayasho, wax lagu dayda wey. Salaadaha faradkaa iyo iska daaya, qiyaamuleylka lugaha barari jiray, lugaha, sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalmaha kale oo caadiga. Ramadaan hadduu yimaado, dadaal wuxuu bixin jiray kii caadiga ahaa ka badan. Kaana yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi. Ramadaan hadduu soo galo, wuxuu ijtihaadi jiray wax ka badan wuxuu hore u ijtihaadi jiray. 10-ka dambe Ramadaanna Ramadaan intiisa kale buu ka badi jiray. Culammadu waxay yidhahdaan Ramadaanka intiisa kale oo 10-ka dambe aan ahayn, intiisa kale waana nabigu waana dadaali jiray, waa cibaadaysan jiray, saacado ka midana habeenkii waa seexa jiray. Laakiin 10-ka dambe haddii la gaaro, jiif waa ka tegi jiray nabigu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haakada kan cibaadaadka, sadaqa hadday tahay, Qur'aan akhris hadday tahay, Qur'aanka Jibriil waa u iman jiray Ramadaan kasta. Jibriil nabigu u iman jiray, Qur-aankay wada aqriyi jireen, ila Jibriil waa macallinkiisii sooma, Qur-aankay wada aqriyi jireen. Nabiguna markaa sadaqada iyo khayrka dabaysha roobka wada waa uga degdeg badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salafkii saalix ahana saas bay ahaayeen. Ramadaan haddii la gaaro, waxa kaloo dhan iska jooji jireen, Qur-aankay qaabili jireen, Qur-aankay aada u aqri jireen. Maxaa Qur-aanka aada loogu akrinaya? Qur-aanka akhriskiisiiyo qirad akhriskiisa la akriya ajar socda ah, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Hal xaraf oo Qur'aana qofkii akriya wuxuu leeyahay hal xasana, xasanadiina 10 baa loogu jibaaraya, 10 jibaar. Marka halkii xarafood akrisid waa 10 ajir. Markaabuu nabigu yidhi: "Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Kelimad alif laam miim oo suuradaha qaarkood ay ku bilowdaan, xuruufta almuqataca, waa hal kelima hal mar lagu dhawaaqo. Ma odhanayo buuri nabigu waa xaraf, bal alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka saddexdaa xaraf oo alif laam miim aad tiri baad 30 ajar ku leedahay. Haddaad safxo akhriso amaad xisbi akhriso amaad juz akhriso amaad subuc akhriso amaad ka badiso ama ka yarayso, hadba ajarkaagu wuxuu noqonaya intaad akhrisay, sooma? Ramadaan hadday tahayna kasii badan. Marka Ramadaan hadday tahayna, sababtay tahay akhriskii aada akhriyi jirtay mararka kaleeto iyo akhriskaan ajar badan, walaa siyamaa hadday tahay fii leylati alqadri, kuma sii jirto ayada, maaragta. Marka waa un barakaat fowqa albarakaat fowqa albarakaat, oo qofka bini aadamkahi caqligiisu wuxuu tasawurada kasii dambaysa wey. Ilaahay hayna waafaji. Bishaaradaas marka inuu qofku ku bishaaraysto in ay bishaasi barakadani ay soo socoto. Qodobka ugu dambeeyo ah inuu go-aan adag qaato bishaas, haddiiba Ilaahay gaarsiiyo oo nolol iyo nabadqabba ku gaarsiiyo iyo caafimaad, intuu ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto. Soonku waa waajib, soonku waa waajib oo qof kastoo mukallafihi, dad Ilaahay soo reebay oo ruqsad leh mooyaane, qof kastoo mukallafihi ay waajib ku tahay inuu soomo. Taa waa la soomi. Haddii qofku isagoon ruqso haysan, mukallafna ah, ula kac Uu u afuro maalin Ramadaan, ahar uu soo saaray ninka la yihahda Imaam Albukhaari saxiixiisa oo uu warinayo Abu Hurayra, ayaa waxaa uu faa'iideynayay qofkii maalin Ramadaan afura oo mukallaf ah, isagoo ruqso haysan iyo cudurdaar midna, sanadkoo dhan hadduu ku qadeeyo kama gudayo. Sanadkoo dhan hadduu u qadeeyo maalintaas kama gudayo, sidiisa u qaado. Maxaa loola jeedaa iyo saasay noqon kartaa iyo warar badan waa la geliya, laakiin sidaa lafdiga u qaado. Ha isku dayin marka inaad adoo ruqso haysan, ama ruqso safar ama ruqso jiro, gabadhii hadday tahay, haddii ruqsadii xaydka iyo ruqsadii nifaaska iyo uurka iyo nuugmada ilmaha la nuujiyo, iyo ruqso loo ogol yahay dadka waayeelkaa oo soonkii soomi waayey ama jiro la soomi waayey ama waayeelnimo la soomi waayey, way jiraan oo Ramadaanka inta lagu jiro waa laga hadli doonaa axkaamaadkaas oo culimo badan baa masaajidka loo joogtay. Qofkan ruqso haysan oo mukallaf ah maalin Ramadaan yooma isku dayin inuu iska afuro, iskiisa isaga afuro, waa halis. Lagama hadlayo marka faradka soonka ee intii kaleeto oo sunan a dadaal, sunanka ku dadaal, Qur-aan akhriska ku dadaal, oo wardiga ku dadaal, oo taraawiixda ku dadaal, oo yani un dadaal, sadaqada ku dadaal. Sadaqadii aan waajibka ahayn, midii waajibka ahayd waa gooni, sadaqada kaleeto ku dadaal, ajarka badso. Naftaada adigu ha uga bakhiilin, naftaada adigu ha uga bakhiilin. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi. Qofkii uu bakhiilaya naftiisa, isagu naftiisa unbuu uga bakhiilay. Marka qof walba ay bisha Ramadaan waa mawsim faa'iido badan in wax lagala helo. Waxaa ku jiray weliba xadiidkii kordhowtaan aqrinaynay riwaayadihiisa, gaar ahaan riwaayadda Imaam Tirmidi, waxaa ka mid ahaa waxaa dhawaaqa hamiin kasta malag. Maya, taas waa midaan soo marnay. Waxaa weeyaan waxaa ku jiray nacam, ma hamiin kasta oo Ramadaana wuxuu Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay kuwa cutaqa ah. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Hamiin kastoo Ramadaana addoomaha Ilaahay qayb ka mida buu Ilaahay naarta ka xoreeya, min bidaayatihi ila nihaayatihi, naartaa laga xoreynaya. Inuu qofku kuwa Ilaahay addoomaha, kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyo uu soo geli waayo waa xirmaan, waa qadid laga qadiyey khayrkii laga qadiyey. Marka qofku inuu aada ugu dadaalo sunanka, aada ugu dadaalo. Allana tabaaraka watacaala wax loogu dhawaado wuxuu ugu jecel yahay faradka. Faradka xifdi horta, salaadihii faradka ah xifdi, oo muxuu ahaa nafaqadii iyo infaaqii iyo sadaqadii waajibka ahaa xifdi, oo waalidka loo baarnimo sameeyo xifdi. Waajibaad baa jira, waajibaadka waa in la xifdiya, waa lagama maarmaan. Qof waajibkii dayacay muxuu sunanka keeni? Waajibaadka inuu qofku xifdiyo awalan. Wax Ilaahay loogu dhawaado waxa Ilaahay ugu jecelahay waa waajibaadka. Marka kabacdi sunankii ku dar, oo Alla wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala xadiid alqudsiya: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay, wax aan ka jecelahay faradka. Inuu faradka iigu dhowaado wax aan ka jecelahay oo iigu dhowaan lahaa ma jiro. Wamaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Kama uu zuulayo addoonkaygu inuu igu dhowaanayo nawaafisha xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Annaga markaa faham in la saxo u baahan baa jira oo ugu badan. Waxaanu leenahay, war naga daa, waxaana waa sunne. Waxaad moodaa inayna sunnadu qiimo lahayn, inaynaba qiimo saasaba sii lahayn bay nala tahay. Awalba sunnu ahaye naga daaba kuleeyahy. Maya, Sunnada shay Ilaahay jacaylkiisa na gaarsiinaya ma wax la fududaystaa? Lama fududaysan karo, lama fududaysan karo. Idan markaynaan ku dadaalno nawaafishii, walaasiyama bisha Ramadaan, astakfarta inaan badino, dikriga inaan badino. Dikriga wuu sahlan yahay, adoo suuqaaga jooga, dukaankaaga jooga, dariiqaaga maraya unbaad wardiyi kartaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: axabu lkalaami ila Allahi arbacu. Hadal la yidhaahdo oraaho afka ka soo baxa afar buu Alla ugu jecelyahay: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Waa sahlan yihiin, dadkoo dhanna waa wada xifdi karaa. Maantoo dhan sidaa ku wad: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Sidaa ku wad, wad, wad. Kalimatu tawxiid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadana nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax aan idhaahdo, waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, wax aan idhaahdo waxa ugu fadliga badan aniga iyo nabiyada iga horreeyaba waa kelimadaas. Wad iyadan qur'aankii, dikriga un wad, carabkaaga yuuna ka qalalin dikriga Ilaah. Nin baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaabuu wuxuu weydiiyey: sharaa'icdii diinku waa igu badatay, yacni abwaab alkhayr waa tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay, marka mid aan ku dhago ii sheeg, rasuul Allow. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu dikriga Ilaahay ka qalalin. Carabku ma qalale ee waa qoyan yahay had iyo jeeraale ee macnihii waa maxay? Dikriga Ilaahay ha moogaan. Haddaadan saacad ama 2 saacadood ama 3 saacadood ama qof qoyani intuu ka qalali karo intee intaa dikriga Ilaahay ha moogaan. Qof isqooyey inta qoyaankiisa uu ka qalali karo, dikriga Ilaahay ha moogaan. Wad un dikriga Ilaahay. Yani khayrku waa badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay, abwaabu khayr way badan tahay. Marka qofku inuu go'aan qaato bisha inuu ka faa'iidaysto, khayrkeedana uu la haro iyo liibaanteeda inuu la haro, inuu go'aankaa qaato, faradkii uu xifdiyo, sunankii uu ku dadaalo, dadaalkuu dadaali jiray uu laban laabo oo laba jibaabo. Go'aanka inuu qofku qaato min alaan. Waxaa aad iyo aad runtii ah khasaaro iyo shaqaawo qofkii Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoo waxba ka faa'iidaysan. Sidii uu ugu soo galay unbuu uga baxay. Dad badan baa jira, dhallinyarada waa u badnaato, dhallinyarada waa u badnaato. Dad badan baa jira oon masaajidba aqoon, oo lahwi iyo lacib iyo cayaar iyo waqtigii oo dayacma ku dhex jira, oo Ramadaan sidaa ugu soo galay, Ramadaankiina dhammaaday isagoo sidiisii. Xadiid waxaa jira aada runtii la yaab leh, cajab badan macnihiisu, cabsi badanna lagu beeraya. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa ku soo saaray kitaab uu leeyahay oon saxiixa ahayn oo la yidhaahdo Aladab Almufrad. Saxaabi la yidhahdo Jaabir bni Cabdillaahi baana warinaya. Nabiga maalin mimbar ka fuulay, mimbarkuna saddex darajo waayo. Marka darajo kastaa cagtaa la saaraa, tan baad cagta saari, tan kale cagta saari, tan saddexaada cagta saari. Mimbarka markuu fuulayey oo darajadii hore uu cagta saaray buu nabigu yidhi aamiin. Tii labaadna sidoo kale buu yidhi aamiin. Tii saddexaadna markuu saaray buu yidhi aamiin.
Nabigu dee sida badan waxaa la aamiiniyaa ducada, sooma? Qof duceeya, dadka kalena aamiin yidhaahdaan. Aamiinta nafteedu waa duco oo macnaheedu allaahuma stajib wey, ilaahu ajiib, iyadoo waa duco, sooma? Marka cidda ducaynaysee nabigu aamiin u leeyahay iyagu ma maqlayaan mana arkaan, laakiin nabigu inuu saddex jeer aamiin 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 yiri bay arkayeen. Nabigay weydiiyeen sala allahu calayh waali wasalam, yaa rasuul allah, waxaan ku maqalnay adoo saddex jeer aamiin aamiin aamiin. Wuxuu nabigu marka sababtu aamiin u yiri bay weydiiyeen. Nabigu waa u fasiray. Jibriil baa ii yimid buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, shaqi ha noqdo, shaqi shaqi khayr daran oo ahlu naara ha noqdo qofkii Ramadaan u soo galay ee Ramadaan dhammaaday iyadoo loo dambi dhaafin. Ana aamiinan iri, qof muslina oo Ilaahay rumaysan oo Ramadaan u soo galay oo nafaxaadkiisa iyo khayrkaa tirada badan ka qaday waa mudan yahay saa loo habaaro. Nabiguna aamiinuu yidhi. Tii kale wuxuu yidhi, qof labadiisii waalid haleelay ama mid ka mid a haleelay ee duco uu janno ku galo aan kala harin oo ka kasbanna, ha shaqiyoobo, shaqi ha noqdo. Aamiinan iri. Qof muslina, laga hadli maayo gaalo, muslimiinta laga hadlaya, dadka Ilahay rumaysan baa laga hadlaya, oo agtiisa nabiga lagu sheegay magaciisa sala allahu calayh wasalam oon ku salina allahuma salli calaa Muxamed aan odhan, isagana ha shaqiyoobo. Aamiin iri. Waa umuuro runtii sahlan, ajarkooduna badan yahay, qofkii laga waayana laga xirmaanaya khayrkii. Ilahu khayrkaa naga xirmaanay. Meeshaan kaga dan lahayn waa maxay? Ramadaan baa u soo galay waana baxay, kuwa Ilaahay u dambi dhaafay oo naarta Ilaahay ka xoreeyana kuma jiro. Dee waa qofaan madaxaba kor u qaadin waay, qof dadaalay oo madaxa kor u qaaday oo soomay oo muxuu ahaa qiyaamkii iyo la yimid, inuu khayrka Ramadaan iyo nafaxaadka Alle inuu ka qadaahi maba dhici kartaba hadduunan muraa'i ahayn iyo munaafiq. Qof wixii samaynaya laakiin munaafiqa baa jira. Cibaadada waa inay ahaataa lilaah, waa inay Ilaahay wejigiisa ahaataa. Maba dhici kartaba marka qof wax cibaadaa bisha Ramadaan inta la yimid, ikhlaasna ula yimid iyo tawxiid ula yimid, inuu khayrkaa ka qadaahi waa meesha. Marka waxaa weye qofka ka qaday waa midaan khayr lahayn oo khayrkii laga qadiyey. Ilahu khayrka ha inaga qadin, ilahu khayrka Ramadaan ha inaga qadin. Nacam. Bisha Ramadaan laba arrimood oo waaweyn oo midna uu fard yahay, midna uu mustaxab yahay ayay caan ku tahay bishaas. Midka faradkahi waa soonka, waa soonka Ilaahay uu amarka nagu siiyey: shahru Ramadaan aladii unzila faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii xaadira bisha Ramadaan oo nolol iyo nabadqabba ku xaadira ha soomo. Waa amar, amarkuna waa waajib. Alamru lilwujuub, alamru lilwujuub. Haddii ruqso aada haysatid waa lagu siiyey ruqsada, laakiin markay dhammaato, Ramadaan dhammaado, wixii ruqsada lagugu siiyana ay dhammaadaan, baa lagaa rabaa inaad soo celisid oo soontid ood qadaysid, sida qofka musaafirka iyo qofka mariidka oo kaleba. Kan labaadna waa qiyaamkii aanu sheegaynay oo taraawiixdii ahaa, waa qiyaamkii oo taraawiixdii ahaa. Labadaba Dambi dhaaf baa Ilaah nabigu u sheegay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Iimaanka maxaa loola jeedaa? Iimaan aad Allah rumaysantooda, rasuulkiisa rumaysan tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo arkaanul iimaan oo dhan, inaad mu'min tahay ko, faradkan ama Ramadaankan soonkiisu inuu waajib yahay oo farad yahay, faradnimadiisa inaad rumaysan tahay, waxa Ilaahay u yaboohay oo ajar iyo thawaabana aada rumaysan tahay. Adoo sidaa u rumaysan, haddana u gudanaya in Ilaahay kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey. Ila cibaadada waxaa loo gutaa inay mashruuc tahay oo Ilaahay kugu farad yeelay oo lagaa rabo oo Rabbi kugu addoonsaday unbaad u gudanaya. Haddana gudashada faradkii iyo waajibaadkii Ilaahay kugu farad yeelay oo cibaadaadkaas ah, gudashadooda Ilaahay baad waxaad uga rabtaa ajar iyo thawaab iyo janno iyo inuu kugu dambi dhaafo. Waa ixtisaabka bi haadihi niya. Idan niyada Ramadaanka inaanu markaan gelaynana Ramadaan oo dhan inaan wada soomayna aanu niyeysano, maalin kastoon soomaynana niyadeeda aan jadiidinaahi, oga waa rugniye, waa waajib, laa budda min anniya. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahy: inama alacmaalu binniyaat, laa budda min anniya. Hadday kaa noqoto waa la soomaaye soom, maya, niyadii baa ka maqan. Laa budda min anniya, niyada waa lagama maarmaan. Qiyaamkuna waa saas oo kale. Markaanu taraawiixda tukanayno, aan u sabarno, aan adkaysanno dhowrka hameenoo ugu horeysaa. Markaad xoogaa maaragtay, dadka qaarkood maalmaha hore ficlan waa lasoo yaacaayo, waa la yimaadaayo, masaajidka waa lasoo buuxiyaa, laakiin 10-ka horeba intayna dhammaanin masaajidka waxaa soo haraa saddex meelood markii loo qaybiyo thuluth baa soo hara, labada thuluth oo kale waa la wada tegay. Maya, go-aan hadda qaado, min awali Ramadaan ilaa nihaayati Ramadaan inaadan taraawiixda ka maqnaanin, imaamkana aada la bilowdo, imaamkana aada la dhamaysat, imaamkana aada la bilowdo, imaamkana aada la. Haddii dan aada yeelatid waa gooni, laakiin dan kasta waxaa ka muhiimsan cibaadadaada, cibaadadaada. Yani dadka qaarkood waxaan arki jiray marka la ictikaafayo ee la joogo xaramka, la joogo, telefoonada waa iska xiri jireen, telefoonada waa iska xiri jireen. Cid baa iska kaa soo wacaya, markaa waxaa laga yaabaa muddo aada jus dhan oo Qur-aan akrin lahayd inuu ku mashquuliyo, kaa mashquuliyo. Qolana waaba aragnay iyagoo yimaadeen oo lacag badan kusoo bixiyeen oo joogaan xaramkiiyo muctakifiina, ayuu maantao dhan telefoon ku jiraayo, dukaankii uu kasoo tegay iyo tijaaradiisii uu halkaa ka idaaraynaya, oo hebel saa yeelo, hebel saa buu leeyahay. Warkaba soo tagtay oo ka timide, muddada aad marka masaajidka ku jirtid iska xir baalkan, intaad ictikaafka ku jirta iska xir, intaad Qur-aanka ugu tala gashay inaad akhriso iska xir. Haddii xataa aad aragteed ha u jawaabin, faraha ka qaad, iska xir. Sababtay tahay cibaadadaada awla ah inaad aada uga ihtimaamtid. Nasiibkaaga ka qaado bishaas. Laguu diidi maayo, laguma leh adduunyadaadii kaleeto iyo midnoo dhan iska dayac laguma lehe, laakiin u kala qaybi waqtigaaga, saacatan wa saaca. Maantao dhan dukaankaagii baad jirtay, waad soo xirtay, caawa waxaad joogtaa masaajidkii, taraawiixdaada dhammayso, taraawiixdaada dhammayso, laabudda. Idan marka qofku inuu sidaas uga ihtimaamo waa lagama maarmaan, inuu sidaa uga ihtimaamo waa laga maarmaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya marka, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa horta Ramadaan Ilahay inuu na gaarsiiyo oo nolol nagu gaarsiiyo, caafimaadna nagu gaarsiiyo. Rabbi tabaaraka watacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo siyaamkiisa iyo qiyaamkiisa labadaba, iyo birigiisa iyo khayrkiisa, daacooyinka oo dhan Ilaahay inuu na waafajiyo oo noo fududeeyo, Rabbina nagu arsuqo yani niyad qawi ah iyo casiime iyo go-aan na Ilaahay uu nagu arsuqo subxaana wa tacaala.
Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwa Ilaahay uu ka xoreynayo naarta bishaas, annaga iyo waalideynteennii iyo awlaadeennii iyo ahladeennii iyo axbaabteennaba kuwa Ilaahay naarta ka xoreynaya Ilaahay nagu daro. Waalideynteennii intii dhimatay oo dhulka ka hooseysana ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigoodana dhaafo, una naxariisto, qabrigana u waasiciyo, rawdatan min riyaad aljannana Ilaahay uga dhigo. Inta noolna iyo annagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimo wanaagsan noogu khatimo, oo waxaa noogu dambeeyan adduunyada uga baxayno aakharana ku gelayna Ilaahay uu ka dhigo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah sala Allahu calayh waaalih wasalam.